Sheekh, dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, Iiraan ma la taageeri karaa, ma loo duceyn karaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah, waa la taageeri karaa waana loo ducayn karaa, laakiin inay fiican tahay maaha, inay balaayadaa kale ka balaayo yar tahay waaye, intaa keliya waaye. Waxa is haya meesha waa laba mashruuco, innagana waa laynagu isku haystaa, anaa yeelan oo dadkan maamulan iyo anaa yeelan oo maamulan baa la isku haystaa. Markay dantoodu isku dhacdayna Afghanistaanna way wada weerareen, Ciraaqna way wada weerareen, way wada baabi'iyeen. Suuriyana markay dowladda iyo Ruushka iyo baraamiisha ku garaacaysay Iiraantu qayb bay ka ahaayeen. Lubnaan markii la burburinayay iyo Xisbullaahigoodana qayb bay ka ahaayeen. Way wada socdeen. Siddeetameeyadii hubka ugu badan Ciraaq iyo markay Iiraan dagaalamayeen, cidda ugu badan ee hubka Iiraan siisay Israa'iil bay ahayd. Markay dowladdii Khumeyni dhalanaysayna cidda dhalisay Faransay ahaydoo saldhiggiisu Baariis buu ahaa, diyaaradda khaaska lagaga soo qaaday ee xilka lagu geeyey. Kuwan madaxda hadda jooga carruurtoodii iyo reerahoodii oo dhanna Maraykankay degan yihiinoo dowladda amnigaas ee nabadgelye ururada wasaaradda nabadgelyada amnigooda ilaalisa. Ragga madaxda carruurtoodii in badan oo ka mid a. Marka waxaa la isku haystaa iyagiibaa isku soo bannaanaaday. Marka meeshan anigaa maamuli iyo anaa maamuli bay isku haystaan, laakiin midnana nabad iyo nolol iyo khayr kuguma maqna. Yaa sii shar badan? Maraykan iyo Yuhuud baa sii shar badan. In Ilaahay iyaga jebiyo oo iyaga baabi'iyo oo ay guuldarraystaan baa innaga inoo faa'iida roon. Kuwan kale waxa ku dhacay intay ka soo kabanayaan baa annaga laftayadu waxa iyaga uruursan karnaa, hadhowna waa iska celin karnaa. Kuwan kale laakiin hadday adkaadaan halkaa ku istaagi maayaan, inta kalena way ku darayaan, inta kalena way la wada way xoog bay kula wada wareegayaan. Marka haddii layna yidhaahdo yaad jeclaan lahaydeen, nin baa la yidhi laba dibi hadday isdiriraan keed jeceshahay inuu adkaado? Wuxuu yidhi ka xaggayga soo jira. Waxaa la yidhi sabab? Bilaaba haddii la caydhiyo anii dardar buu yidhi, haddii isaga laga adkaado aniguba cararkii dardarayaa. Waa min hada albaabiyo hadda Iiraan haddii laga adkaado durdurada annagana waa nala mari, iyadu hadday ka adkaatana adkaanshaheedu waa inaan laga adkaanin baa iyada adkaansho u ah. Inay dhaawac badan gaadhsiiso, burbur badan gaadhsiiso, meelo badanoo halbowliya nafa ku dhufato, waxba ay ka qaadi waayaan oy noqdaan, iyagana way kar jabiyo kibirkaa ka jabiyo. Cid kalaan weeraraynaa oon qabsanaynaa wakhti bay u baahan, wakhtigaana waa un lasoo kaban. Iyaguna inay yidhaahdaan kuwaasaan iska celinay oo kuwa kalaan weeraraynaa wakhti bay u baahan, wakhtigaa nafis bay noo tahayoo la is abaabulo wax la kabtoo la yidhahda war labadaba aan iska celinno. Marka iyagaa inoo dhib yar, kuwanaa fasaad dhib badan, kibir badan, sii dulmi badan. Marka waxaa leeyahay Ilaahay Maraykan Yuhuud Allaha jabiyo, waxay raadinayaan iyo guushay raadinayaan Alla ma gaadhsiiyo. Wabillahi towfiiq.